Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Gudabiirsi ayaa waxa ay ka gudbeen deegaano ka tirsan duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale muuqaalada halkaasi naga soo gaarayo ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Somaliland waxaa la geeyey deegaanada galbeed si loo kala dhexgalo beelaha halkaasi ku wada dagaalamaya ee Ciise Gudubiirsi. Taliyaha ciidanka militariga ee maamulka Somaliland ayaa halkaasi ku sugan, waxaana sidoo kale uu ku dhawaaqay go-aan kama dambeysa. Waxaana sidoo kale aynu eegi doonaa khudbadii uu taliyaha uu jeediyey, abaabulka halkaasi ka soconaya iyo sidoo kale ta dhaqdhaqaaqyada ay labada beelood ay wadaan ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya muddo 54 sano ah kadib saaka shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho waxa ay u dareerayaan doorashooyinka golayaasha deegaanka oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday in maanta markaasi looga dareerayo. Ciidamo fara badan ayaana sidoo kale lagu daadiyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxayna sidoo kale aynu eegi doonaa xaaladda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 12aad ee December, sanadkuna waa 2025. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo fara badan oo ka tirsan beesha Gudabiirsi ayaa waxa ay gaareen duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxa ay ku biirayaan dagaalka ka soconaya deegaanka lagu magacaabo Habaase oo ku yaalo gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxay yihiin ciidamo aada u hubeysan, waxaana sidoo kale ta qaarkood ee wataan gaadiidka dadka shacabka iyo sidoo kale gaadiidka kale ee dagaalka oo ay maleeshiyaadkan isticmaalayaan. Muuqaaladan iyo sidoo kale muuqaalo kale ayaana ka mid ah waxyaabaha naga soo gaarayo qeybo ka mid ah gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Ciidamadan waxa ay ka kala baxeen deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal, waxaana ujeedadooda ugu weyn ay tahay si ay ula dagaalamaan ciidamada beesha Ciise. Beesha Ciise iyana sidoo kale gurmadyo kala duwan ayay wactay, iyadoona sidoo kale aaggaasi ay gaareen, waxaana dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey halkaas ka dhacay ku gacan sarreeyay beesha Ciise, iyadoona sidoo kale khasaare la gaarsiiyey beesha Gudabiirsi. Gudabiirsi iyadoo sidoo kale arrintaas ka cadhaysan ayayna waxay bilowday abaabul kala duwan iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa, waxaana ciidamadii ugu badnaa ee ku daabushay duleedka deegaanka Habaase oo ah halka markaasi xiisada iyo dirirtu ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka jirtay. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale dagaaladan ay aaggaasi ay ka soconayeen, waxaana sidoo kale labadii maalin ee lasoo dhaafay ee Arbacada iyo sidoo kale Talaadada halkaas ka dhaceen dagaalo culus, inkastoo dhinacyadu ay guulo waaweyn ay kala sheeganayeen. Beesha Ciise ayaana sidoo kale muuqaalo kala duwan waxay ku baahinayeen baraha bulshada, iyagoona sidoo kale guul ka sheeganayay dagaaladii ka dhacayay deegaanka Habaase iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Waxay haatan mar kale ay beeshu ay ku dhawaaqday in inta badan deegaanada gobolka Salal iyagu ay leeyihiin, waxaana sidoo kale arrintaasi si toosa horey buu ugu shaaciyey ugaaska beesha Ciise. Hase yeeshee beesha Gudabiirsi ayaa iyadu waxay shaacisay in aynan marnaba suuragal aysan ahayn in beesha Ciise ay deegaano iyo sidoo kale dhul ay qabsato, taasoo ay ku tilmaameen in ay tahay mid aynan marnaba aysan yeeli doonin. Saacadihii ugu dambeeyey oo xalay ahaydba waxaa gurmadyo kala duwan ay ka kala baxayeen aaggaasi, waxaanay sidoo kale ay ku biirayeen xiisadda iyo sidoo kale dagaalka, iyagoona sidoo kale ku dhawaaqeen gebi ahaanba ay cagta ay marin doonaan fariisimaha. Laakiin odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka deegaanku waxay shaaciyeen in ka badan 1000 askari oo ka tirsan ciidamada militariga wadanka Jabuuti, sidoo kalena dharka laga soo bedelay, in laga soo gudbiyo xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka Somaliland ayna yihiin kuwa dagaalamaya. Inkastoo beesha Ciise iyaduna ay horey u shaacisay in ciidamo ka badan 3000 ay horey ugu tababartay xuduudda Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, ayna diyaar yihiin in ay gebi ahaanba ay xoreeyaan gobolka Salal sida ay shaaciyeen, iyaguna ay leeyihiin deegaanadaasi, balse beesha Gudabiirsi looga baahan yahay inay gebi ahaanba isugu tagto deegaanada gobolka Awdal. Xaaladdu waxay sidoo kale tahay mid aada u cakiran, iyadoona sidoo kale la dareemayo in marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee halkaasi markaasi ay ka jiraan. Muuqaalada gaadiidka ah ee halkaasi naga soo gaaraya waxay sidoo kaleeta ay muujinayaan in xaaladda deegaanku aynan ahayn mid sahlan, sidoo kalena dhinacyadu ay markale halkaasi ay ku wada dagaalami karaan. Qaar ka mid ah ciidamadii gaaray duleedka deegaanka Habaase, sidoo kalena gurmadka ahaa, ayaana saraakiishooda warbaahinta la hadlay.
Jabhaddii lagu daydo ee cadowga guul ka soo hoysa, diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin?
Kabaalnagi kabtii la igu dhalay kaydka inankayga kukuya ii door halkuu kabala'aan yaacay, abidkayba kii igu kamaa kibirre ii keeno kabasho dhiigle waan tusi jiriya kala hadhonkaaleede. Taliye Cabdi Hadliye, ciidanka intaa leegoo Muuse, annagoo Muusafiina, ciidanka intaa leeg baan ku wareejinay, laga guddoon taliye.
Waan guddoomay.
Soomaalidu waxaa tidhaahdaa dhagaxba halkii alla dhigu yaallaa. Annaga Ilaahay meel buuna dhigay haddaan nahay Gadabuursi, annaga oo Muusafiina oo Gadabuursiya waddanka iyaga hooyo difaacanayna. Ciidanka halkaa jooga intaa in ka badanna waxaa joogtaa Bedenbed. Caawa ayaan sii gudaynaa ilaa maanta, waxaanan ku soconnaa dagaalka. Markaa tolkaya oo sam oo Gadabuursiya ayaan isgarab istaagaynaa, dhulkayaga hooyaananu ku dhimanaynaa. Kabaalnagi kabtii la igu dhalay kaydka inankayga kukuya ii door halkuu kabala'aan yaacay, abidkayba kii igu kamaa kibirre ii keeno kabasho dhiigle waan tusi jiriya kala hadhonkaaleede, adigaba kaskaabaa ku dhigay karankan jiifeede, kac weysayso waadigii kibir ku waalaaye. Raggii Ugaas Nuur geeraarkaa markuu qaaday ina Guntiweyne dilay baana annagu haddaan nahay Muusafiin.
Odayaasheeda Muusafiin aad iyo aad baan u salaamayaa. Ciidankaa jabhaddaasi Samaroon ee Muusafiin, odayaashii Muusafiin baa igu wareejay. Jabhadda waxaa la yidhahdaa magaceega Jalalaal Talan baa jabhadda magaceega la yidhahdaa. Waxay gurmad u yihiin damaca qaawan ee Ciise lagu hayo ee ma garanaysaa ee ka socda Selel ayay u baxayaan. Waa dufcaddii saddexaad, waa dufcaddii saddexaad. Kuwani maanta kuwanaa ugu dambeeyey oo Boorabay ka baxayaan. Dufcadda labaad waxay ugu tegayaan Dambid, dufcadda saddexaadna waxay ugu tegayaan Fadhixun, Fadhixun bay ugu tegayaan. Saddexdaa meelood buu Muuse kala fadhiyaa. Dufcaddii u dambaysoon maanta anba bixinnay weeyaan oo ka anba bixinnay magaalada Boorama hareeraheega. Dowladdana waxaan leeyahay, maalin dhaweyd waxaan ka maqlaynay madaxweynaha haa iyo maya, haa iyo maya. Madaxweynaha waxaan ka maqlaynay hubka ha laga dhigo Samaroonka. Waar dee hubka waanu dhigi be, adigu adaa dowladda hayso. Waxa weeyaan horta maantadaa maanta aan joogno dadku waa Somaliland. Hadday tahay jabaad, hadday tahay waa Somaliland, Boorama waa Somaliland, Selel waa Somaliland. Suudimay leedahay dee Saylac, suudimihii ay lahayd haddaad dowladnimo ku buuxinayso ood adigu dagaalka galayso oy daacad kaa tahay ood waddanka xafladayso, haddaan jabad kuu soo dirno iyo haddaan ciidan kuu soo dirnaba, dadku waa dadkaagii uun. Daacadnimuun baa la rabaa, dadkoo wax loo sheegoo la yidhaah baa la rabaa. Shicibow iska joog, anaa ku filan oo maanta qaabilaye, xuduudahana anaa xidhanaya. Adaa lagaa rabay dee. Ma aad orana waxaa tidhu Samaroonoo dagaal ku socdo waxaan hubka dhigis baan ku samaynayaa. Bal taa dib iskugu noqo, dib iskugu noqo madaxweyne. Odayaasha Muusafiine ciidankaa igu wareejay, hadduu badanba joogo, ma garanaysaa, Boorama agaarkeega iminka ka baxayo iyo hadduu Fadhixi joogaba, ciidamada odayada ka shaqeeyey ee igu soo wareejinay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Caawa haddii aa la ydhaha geedibaana waa guuraynaa. Nin reer dib ugu noqonayaa ma jiro, nin magaalo ku noqonayaa ma jiro. U diyaar galooba inaad noqotaan dadkii jabhaddii lagu daydo ee cadowga guul ka soo hoysa. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin inaad waddankaaga u dhimato? Diyaar ma u tihiin?
Nin walbaa ku xisaabtamay inuu guul soo hoyo. Adigaba kaskaabaa ku dhigay karinka jiifeede. Inankii ogowga hawakaa wuu ku jira. Adigaba kaskaabaa ku dhigay karinka jiifeed ee ka cooweysayso wadigii kibirka. Wallaahi raggii soo hoyay inaga ahayd. Waa kan ina kii awowga u ahaa, waa kan, waa kan kii awowga u ahaa, wakaa.
Haddii uu Ciise uu yidhi waxay aqoonsaday UN-ka ay aqoonsato, Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiis bay aqoonsaday, hadduu yidhi uu ka hadhi waayey ilaa waktigii 1940-kii buu Faransiis gaaloobuu naga raacay Faransiis Jabuuti. Marka waxa weeyaan deegaanka iyagii saxdiiba waa Jabuuti weeyaan.
Gadabuursina maanta wuuna raadinayaa. Waxaan Gadabuursi u sheegaynaa inaan diyaar nahay.
Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka militariga ee maamulka Somaliland Nimcaan Gaxnuug iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa iyagana waxay gaareen deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Taliyuhu waxa uu kormeeray fariisimaha kala duwan oo ay lahaayeen ciidamada militariga ah ee Somaliland, waxaana ay sidoo kaleeto ciidamadu ay si toos ah ay ugu dhawaaqeen inay kala dhexgeli doonaan beelahani. Sidoo kalena ciidamo fara badan oo maleeshiyaad oo soo gudbay xuduudda sidii markaasi loo xiri lahaa, dhaqdhaqaaqyadooda guudna markaasi loo joojin lahaa. Taliyuhu waxa uu sidoo kale uu ku dhawaaqay in xaaladda ammaan ee deegaankaasi ay noqon doonto mid markaasi amnigeeda la xaqiijiyo, sidoo kalena gebi ahaanba in meesha laga saaro maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya. Qorshe xoogan ayuuna sidoo kale uu damacsan yahay taliyaha ciidanka militariga ee maamulka Somaliland Nimcaan Gaaxnuug, waxaana sidoo kale qorshihiisa ugu horeeyo in hubka dhigis lagu sameeyo ay ka mid tahay beelaha Gudabiirsi iyo sidoo kale Ciise, maadaama haatan ay markaasi abaabulkii ugu xoogana ay wadaan. Laakiin marka loo eego beesha Gudabiirsi, waxay taageero xoogan ay ka helaysaa maamulka Somaliland, sida wararka qaarkood ay tilmaamayaan, maadaama saraakiisha ciidamada deegaanka ay beesha Ciise ay horay markaasi ay ugu dhawaaqeen. Qodobka Somaliland haddii aynu intaasi aynu kaga gudubno iyo xiisadda halkaasi ka taagan, markana Muqdisho. Inta badan shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay u dareereen goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan, iyadoona sidoo kale wadooyinka la xiray 12-kii habeennimo ee habeennimadii xalay ahayd. Waxaana sidoo kaleeto la xiray wadooyinka garoonka diyaaradaha Cadde ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dekeda. Dhammaanba magaalada Muqdisho cir iyo sidoo kale dhulba waa la xiray. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisa amaba ay ku dhawaaqday muddo 54 sano ah kadib in shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ay u dareerayaan doorashada golaha deegaanka. In ka badan 400 oo qofood ayaana sidoo kale u sharaxan doorashada golaha deegaanka, waxaana sidoo kaleeto laga codin doonaa in ka badan 570 goobood oo ay dowladda federaalka Soomaaliya diyaarisay. Ciidamadii 10,000 oo askari gaarayay oo ay dowladdu ay ku daadisay wadooyinka iyo sidoo kale goobaha doorashooyinka ayaana heegan buuxa ku jira. Waxaana sidoo kaleeta shacabka magaalada Muqdisho maanta ay tijaabinayaan cidda iyaga matali doonta, maadaama awood xoogan ay dowladda federaalka Soomaaliya soo geysay sidii loo qaban lahaa doorashooyinkani. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa isaga hore shir jaraa'id u qabta, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in shacabka Muqdisho ay gacantooda ay ku ceelbixi doonaan, sidoo kalena ay maanta ay tahay fursad dahabi ah 25-ka December 2025. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana dhinaca kale waxa uu markaasi khudbad u jeediyey shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu sidoo kale ugu baaqay in ay si guud markaasi ay u doortaan cidda iyaga matalaysa. Muqdisho maanta waxay u tahay maalin ka duwan maalmihii hore, waxaana sidoo kale la tijaabinayaa awoodda doorasho ee dowladdu sanadihii ugu dambeeyey ee ka shaqaynaysay. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhay shacabka magaalada Muqdisho oo maanta u dareeraya goobaha codbixinta halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.